الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqod wacan wanaagsan, saaxiibayaal. Waa walaashiina Salwa Carab oo idinle kusoo dhawaada channelkeena. Yaa gacmo furan inayd saafide, like, shareki, commentiga, walaalayaal hanaga ilaawina. Soo dhadhawaada. Maanta waxaa waaye maalinteena Jimcaha. Waxaan sameysanay qadadeenan ila wadaagayna inshaa Allah. Waxaa waaye xili oo xuni soo gaara, laakiin oo maxaa la maalintii dhamaatay, laakiin saas ay tahay waan soo xasuusineynaa Suurat Alkaaf iyo salliga Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam inaa basatiin ha ilaawina. Xog xoogaan iyo jeclaa dhammaantiin. Waxaa waayaa Ilaahay hanaga dhiga kuwii jannada ku kulma. Yaa gabdhahayga quruxda badnaa, meeshaan waxaa ku dhahay hilibkeyga iska soo xirxirnooyaa. Hilibka waxaa ku dhahay qaar yar oo jiir ahaa ka reebta. Waxaan isdhahay mararka qaar suqaarkaa qabato, waa jecla suqaarka hilibka eriga ee ma fahanteen? Ma jecli marka laflafna inoo lahaado. Soo marka in yaroo jiir inaan ka baxsado waxaan dhahay suqaar yara aan ka dhiga, waxaana saddex dooba camal aan ka xirnaa. Inta kalena waxaa kaasee bariiska usoo xirxiray. Waxaa ku dhayaa shaqa socotaanay dhahay. Alxamdulilah, sida qurux badana hooyadii marwaliba igu soo duceysaan, ilaa kheyr haniga siiyo. Gabdho badana waxay dhaheen Salwo biyo badan caab, Salwo saayeel, oo videoga ugu dambeeya soo dhigaani dhahaya stresska miyaa ma oge, caanihi ay sii dhamaanooyaan. Guys, wallaahi waa sameeya waxay dhahdeen dhan oo horan waa u sameynayo boobi in badan igu filan inaa cabo caashaabta aabo. Gabar abaayan commentiga iidan waa arki dhahday Salwo umula isku diyaarino, caashaabta soo gatay ee xilligee la cabaa? Abaayo, tarmuusaa lagu shubtaa, xili walbaa la cabaa. Baahi iyo dharag ma aragtay, ma u baahno. Waxawaa markaa soo kacdeed, ani waxaa samey jiray timiraa ku cabi jiray subaxii hore meesha gaxwada, booska gaxwada. Subax markaa soo kacdeed aa abi laheyd, cashaabaa cabaaye. Soo meesha hilibkii dabka soo saartay. Warkaas markaa kasoo tago, dabadii dambe yaa bismillah, Soomaaliga waxaa afxun yahay, raali noqday oo kabsar caleena kusoo ritay. Saaka alaabta lagu qurquraacday aa ii taalo, muftinaa kasoo gediyaa rabaayaa ku dhahay kaaliska arag intii oo maxaa waaye lagu maqan yahay salaada jamcahane, deeqadeed inay diyaar ii ahaato. Strong momihiyo ayaamaha waxaa ku dhahay guriga waa ka jiifay nadaafadiisa, cunto karintiisa, laakiin maxaa isdhahay jimcaha bal waxyar yaa familka walaaleeye naf isgeliya. Waxaa waaye dadka wax fiican si ma ahee xaalkeyga. Waxaa ku dhahay Ilaaha iska ogaay. In badan gabdho badan maxaa lahaa oo idareemaan oo xaalka ku jiro way jiraan. Ilaahay kheyr haneysiiya dhammaantiina, sida qurux badan ay ugu soo daceysaan. Mowduuca stresska markaa imaado, wallaahi guys, ma aaminsaneen stresska yani halahan oo dhib inuu leeyahay. Ilaahay waxaa waay gabdhaha oo reerarkooda stress ku haayo mise nimanka qabo, wallahi Ilaahay u gargaaro. Subxaan Allah, wallaahi misdaheen waxaa ku dhacaanaa bahaada suhuula stress daraadiisa ku yaraanayaan. Gabar abaay waxay dhahday inay yaraadaan keliya ma ahee. Hooyo habaryaara cod loo saarooya sugbo ikaadiyo gabdhooy. Waxa ni beemaazin codnii saareeno waa kana ni bebige wani salaamoya habaryaar. Aniga bebi maazin aliidhaha zaaida u ooyaa ooyoya ooyowa ahay, saas ma la dhaho. Alcumuum, wallahi stresska halahaas dhibaatay rafaad nooleeyaa ma ogeen. Gabadha marka waxay soo dhahday caano keliya ma guraane, xataa cunuga caanaha markuu ka cabo, cunug wuxuu noqonaa asiga dhan istuuf ee ooynayo, stresska naftirkiisa oo kaa nuga. Ficlan waxaa ku dhahay markaa baxthiyey saxoo noqday. Waxaa waaye hooyada masaajkeeda, hooyada hadday faraxsan tahay oo cunugaas caano ka cabo, wuu faraxsanaana. Hooyada hadday murugeysan tahay, cunugaas caanaha ka cabo, waa murugoowa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaa waa Ilaahay hooyooyinka stresska iyo waxaan ku dhahay dhibka haysta Ilaaha ka dulqaado. Dee faraxyaashaana waxaa waaye dee dumarka haloo naxariisto. Ani waxaa ku dhaha hooyaha laha yar ala fikir, wallahi Ilaaha og xaalkayga soo noqday, laakiin alxamdulilaah, Ilaahay caafimaadkeeda u ziyaada. Ilaahay iyadoo caafimaad qabta isbitaalkan Ilaah naga soo bixiyo. Weli waxaa isbitaalka ku jirta hooyo isbuucee dhameysay, isbuucii labaadaa bilowday. Alxamdulilaah.
Alxamdulilah, Ilahi waxaa waayaa caafimaadkeedaas insha Allah. So meeshaa marka bariisa kusoo dhaqanooyaa, bariis oo ani familkeena nagu filan. Beemaazin weli wax mana la cuno. Ani iyo waxaa waayey Khaalidow iyo Sihaamey iyo aabaheena, beebigeyga kalena Naadirkey, asina mardhow yaa waa ii imaana insha Allah. Cunugeyga quruxda badan, curudkeyga sanidhe. So baby Naadiraa jiro. Gabdho badan aa dheh, meeqa ilmaha qabtaa? Dee waa kaas halaha ilmaha qabo, walaalayaal. Naadiro waan qabaa, curudkeyga waaye. Hooyoo la joogaa Naadir, hooyaday macaan aa korsatay, saas mo. Laakiin insha Allah hadda waxaabaa khalaas yaa wadankiisoo imaana biidnillah. So meesha marka sheekaha niskeen galay, bardha meeshaan aa soo fiiqanooyaa. Bardhadan waxaa rabaa jibsi inaa ka dhigo, yaa jibsi yaa ka dhigaa jibsi. Waxaaba igu qaato sidoo igu maxaa la igu oonina meeshaan, yaa asina la sheekeysanayo camalan ka dhigooyaa. Yaa haddii kale waxaa ku dha'a afkoo meeshaan oo furnaa. Almuhu meeshaan jibsi aa rabaa yar inaan kasoo tuuro. Walaalayaal, khada maxaa karsateen? Qeybta commentiga iskeena. Yaa gabdha, waxbaa jiro dhuubkana haliska dhaqahaayo. Gaas ma ujeedin wasaqda ka bixi hayso? Maxaa ku dhacaan miirkaa kusoo shubaa, waa dhaqaa. Ciid caadi ma aragtay? Maxaa la bacaad maa lahaa aa ka baxaayo, subxaan Allah. So meeshaa bardhadii soo jarjartay. Bardhada waxaa ku dhahay waa midibeena. Maxaa ku dhahayaa, maanta waxaa waa cidda familka qadada waa loo kala kicinaa. Isbuuci wax la jiraa waxaan ku dhahay waxay cunaan iyo nadaafadooda iyo waxooda yaa Ilaahay isku ogaay, alxamdulilah. Laakiin waxaa waa Ilaahay inta xanuunsan Ilaahay xanuunka kor qaada, intii caafimaad haysan Ilaahay caafimaadkooda ha u siyaadiyo. Qof kastoo muraad le Ilaahay muraadkooda bilaa macsiya Ilaahay ha siiyo. Saa jecelnaha dhammaanteen Ilaahay hanoo yeelo, yaa Rab yaa Kariim. Yaa bardhadii kale marka waa kale soo iyadana soo midabeynoyaa. Gaas xoog xoogaan ii jeclahay. Waxaa kor noo qaada videoyasha, noo share gareeya, noo like gareeya, commentiga hanaga ilaawina. Dee yaa xoog xoog yaa waa gabadhiina yareed ina Carab Muusar. Gabar waxaa arkay commentigeed, yes, hadaa soo xasuustay, ee idhahda, "Abaay Salwo, maxaa lahaa Salwo magacaaga runta miyaa?" Gabadheedaa lahaaye. Yes, magaceyga runta waa Salwo. Ani hooyaday macaan ah Salwo bixisa. Alxamdulilah. Xabiibi xabiibi, yarxamakum Allah. Cunugeyga hindhisoo ma maqleenibo. Meeshaa shidniyaa kusoo diyaarsanoyaa. Markaa soo shiitay wixin waa kaasaa. Dee ani wada sheekadii waxay dhahday, "Salwo magacaaga runta miyaa?" Haa, aniga hooyadee macaan Naley Sheekh Cali, magac maskiinka maha dee Salwo ii baxsatay. Aabaheygan Ilaah ha u naxariistay Carab Mowsar wuxuu ii baxsado, walaalayaal, Salma. Ani waqlasheeda Salmo waayay, laakiin Salwaa lii dhahaa, ma fahateen? Salwadii aa ka xoog badisay, yani hooyadii aabahey ka xoog badisay, soo Salwaa lii dhahaa. Soo saddexdeenaba waxaa waaye Salwa, Saabriin iyo Sihaam. Yaraanteena Sihaam waa iidane. So meeshaan marka waxaa ku dhahay bariiskay soo shiilinoyaa, hilibkii asiga dhan waxaan ku dhahay mututuqan kasoo dhigay. Dee bariis yaroo caalami ah oo daatax ah kasoo tuuroyaa. Shidnigay waxaan ku dhahay yaayo iyo timir iyo basal iyo toona isku soo shiiday, basbaas. Dee shiishiid iyo jubbale usoo dhiiba, dabkiisa soo saaray, askaligiisa soo shiilmaayo. Meeshaasna maraqa iskaga soo miiray. Ma jecli maraqa guruf gurufkiisa, iin fahanteen? Kadib waa kaasaahe abbaay anima war rabahe. Meeshan jubba usoo dhiibtay gabar abaa waxaa arkay Salo jubbaha iska yareey. Gaas ani jubbaha zaaid iskaga yareeyay. Xili isticmaali jir anaa ogaasaa u isticmaali jiray. Almost 2 sano umaleyna gurigeyga miyaa 3 sano waa ka go-onay. Dee laakiin walaalayaal, dhadhanka cuntada sirteeda waa jubbaha. Waa usoo laabta. Raali noqda, raali noqda, isku raali noqda. So marka meeshaan waxaa ku alaabtii yareed xawaajigii kusoo dubtay, basbaaskii khalaadada ku shiiday, saxmankii wax ku jarjaray, bariiskii, adduunkii yaa wardha marabiyaan ku dhexe. Alaabtii yareed rabaa inaa iska soo kala dhaqo because wiilka Maazin laleeyahay laguma tashan karo, ma garateen? Waxaan ku dhahay xili walbo afka iska feedana. Marka alaabta in la kala yareeyo waa lagu qasban yahay. Jikadaa soo geli, alaabta isticmaasha waa dhaqe. Xataa hadhoodii hadduu xalka kugu xumaada, dee wax badan maa kuu yaalayo? Waa maya. Halkii saxan lagu qadeeyey iyo saddexdaana bakeeri iyo waxaan ku dhahay iyo saxanka ansalaatada bisaa hiraay, ma fahatay? Dee taasna xaajiga waxaa la dhihi karaa, xaajiyo dee nagu qaado walaalo, Alaabtaas gacanta markaas kasoo dhaqaysa mufti kasoo gedi. Gabar abaa waxay dhahday, "Idinka waa ka maarmi kartiin shaqaalooyin gabdhaha oo nimankooda u joogo, laakiin anagaba ka maarmi karna haddaan nahay tiimka qurbaha loogu maqan yahay." Waan igu qaadana akhwaan, waan igu qaadana idinka. Maasha Allah, qadadeeda waa soo diyaarsaday, hilibkii waa soo shiilay, waxaan ku dhahay waa soo uumataatey maan lahaa, shiilitaan ma soo shiilay. Meeshaa gabar abaay iidana oo dalab iga sugaysaa meeshaan Cinnabon oo kal ilaaba ugu soo sameeyey. Soo gabdhaha oo lambarkeyga rabaana waxaa sameynaa qaybta commentiga maaragta aniga dhigaa, insha Allah qofkii rabo igala soo xiriiri karaa. Meeshaan waxaan ku dhahay Cinnabon oo daadaxana bacaadi ahayn aan kasoo tuuray. Dee Cinnabonkeyga naagta qaadata leh kasoo sheekey karto walaalayaal. Yaa sanii dhehe waa nigu xarkeemaho. Macsalaama.